Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u dabaaldegay 4 sano inuu dhammaystay, islamarkaana uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xileed inta la doorto islamarkaana la dhammaysta madaxweynihiisa. Dabaaldegga Ra'iisul Wasaare Xamsa qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La yskuma haysto inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheer ah. Dhowr su'aalood ayaa dul hoganaya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ma noqday ra'iisul wasaare dadka uu kursiga ku matalo? Ha qaldamin, dowladdu waa 4.5, waxay ku timid nidaam awood qaybsi qabiilay ku timid. Madaxweynaha waa Hawiye, ra'iisul wasaaruhu waa Daarood, guddoomiyaha golaha shacabka waa Digil Mirifle, aqalka sare waa Dir. Saasaa loo kala qaybsaday. Xamse Cabdi Barre wuxuu matalaa reer weyn oo la yidhaahdo Daarood. Kaalintii Daarood ee matalaadiisa muxuu ka qabtay? Maxaa ka qaldamay 4 sano? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa si guud mas-uuliyaddii Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu mar hadduu yahay ra'iisul wasaare matalaya reerka Daarood, marka labaadna wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya. Si guudna qaranka Soomaaliyeed xukuumaddiisu maxay ka qabatay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Muqdisho maanta waxaa shiray oo isku yimid Mahad Maxamed Salaad, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo ganacsade la yidhahdo Liibaan Shuluq. Labadooduba waxaa lagu xamanayaa in ay yihiin musharaxiin dhinaca xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankooda maanta waxa uu dhex maray iyaga iyo tolka ay ka dhasheen. Mudug iyo Galguduud ayaa maanta loo kulmay. Si kale markaan hadalka u dhigo, odayaal Cayr ah, odayaal Sacada, labada dhinac, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaadna hortooda ayay soo fadhiisteen. Waxaa laga hadlay arrinta Galmudug iyo doorashada. Bal qodobka doodda iyo kulankaas waan iftiimin doonaa. Galmudug waxaa degan 11 qabiil. Maantana arrimaha Galmudug waxaa soo afjaray beelaha Sacad iyo Cayr. Fikir kale iyo talo kale oo xitaa la siiyey beesha reer Xaaji Saleebaan ma jirto, iskabaddaa qabaa'ilada kale ee Galmudug degan. Maxay taasi ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale, meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo muddoxileedkiisii intuu soo bilaabay la dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta iskoorkaasi meel ayuu u yaallaa. Waxaa kaalinta labaad ku jira dhinaca muddada ra'iisul wasaarenimo, waxaa ku jira ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Marka kaalinta koowaad Xamsa, kaalinta labaad Khayre, safka saas ayay ra'iisul wasaareyaashu isugu xigaan. Hal mar isma khilaafeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hal jeer waxba iskuma qaban Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh, maadaama aynan haba yaraatee muran xitaa socday 10 daqiiqo uunan dhex marin Xasan Sheekh iyo Xamsa. Su'aalaha la isweydiin karo waxaa kow ka ah: labadooda midkeebaa madaxa hoos aadi jiray oo tala dhegaysi ahaa oo aanan waxba ku darsan jirin? Xamse Cabdi Barre 4 sano wuxuu ahaa nin keliya yidhaahda "Haye madaxweyne, hadalkaagaa jira." Fikir iyo talo uu leeyahay Xasan Sheekh uma geey. Hadduu u geeyo xitaa lagama qaato. Wuxuu ahaa magacuyaal, xafiiskiisana waxaa ku shaqayn jiray isla qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha maba imaan karta marka Daarood muxuu u qabtay, Soomaali weyn muxuu u qabtay, su'aalahaas meesha maba imaan karaan. Wuxuu ahaa maqaarsaar magaca warbaahinta la hor yimaada. Magaca warbaahinta maxaa loola jeedaa? Markii loo baahdo ra'iisul wasaaraha inuu warbaahinta ka soo muuqdo, in la yidhaahdo markii la sheegayo dowladda iyo xukuumadda Xamsa, Intaa ayay shaqadiisu ahayd. Wallaahi aflagaada igama aha, mucaaradnimona igama aha. Xafiiskiisa dhowr jeer ayaa wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa waxay aniga ii xaqiijiyeen in xafiiskana hawshiisa la wado, isaguna uu bannaanka ka taagan yahay. Wuxuu raalli ka noqday maamul uu ku matala kursiga, ila markii horeba maqaarsaar buu ahaa, oo la yidhaahdo Puntland, in loo gafo, shaar dowladeed lagu weeraro. Anoo taa la yaaban ayaa haddana dagaal gardarro ah oo dhiig shacab lagu daadinayo oo gobolka Sool ka socda, Dhulbahantoo dhiig baxaya. Waadna ogtihiin, ka sokow Daarood, ka sokow Kablalax, Dhulbahantay Ogaadeen waxa isku yihiin sheegid uma baahna. Haddana dhiiggii Dhulbahantoo qubanaya ayuu Xamse Cabdi Barre wuxuu lahaa: "Warba ayayda iyo hoogayeyda iyo yaa reer hebela joojiya, meesha Somaliland baa ka mas-uula." Waxaynu aragnay markan Dhulbahantiyo siduu ula dhaqmay. Horena Majeerteen baa ugu horreeyey. Markii dambena wuxuu aqbalay in reerkiisa Ogaadeen Kismaayo lagu weeraro, wiilashii lagu laayay Raas Kamboni. Wuxuu aqbalay, ogolaaday, weliba isaga ayaa hormuud looga dhigay. Mareexaanna Beled Xawatoo ku dhiga waa la ogaa. Reerkiisa saasuu horta u bahdilay, balse eed male. Markii horeba wuxuu aqbalay inuu noqdo ra'iisul wasaare maqaarsaara oo magaciisa la adeegsado. Ninkaa marka wax walba oo ka dhacay waxay ku timid maadaama uu isku dhiibay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga hadda Villa Soomaaliya. 4 sano oo maqaarsaara oo khasaartay ayuu taariikhda dalka ka gelaya ra'iisul wasaare Xamse. Qaran Soomaaliyeedna warkeed badaal. Haddaad ku xasuusiyo, Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda, mar waraysi laga qaadayay, maadaama uu tiimka Xasan Sheekh ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Aniga iyo rag uu ra'iisul wasaaraha ka mid yahay waxaa nala dhihi jiray, idinku meeshaan iska taagtaagnaada, wixii shaqa ah anaa qabanaya, wixii ka yimaadana anaa ka mas-uula." Sidaas waxaa leh Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan wasiirada iyo ra'iisul wasaarahana waxaaba lagu yiri: "War meelahan iska taagtaagnaada." Goorbaa loo baahan yahay? Markii loo baahdo video iyo sawir. Inta kale film ajanti ah oo Maraykan oo halkan ku daawadaa ra'iisul wasaare Xamse. Markuu meediyaha yimaadana wuxuu yidhaahdaa: "Anigu siyaasadda waxaanu soo galay inaan jannada ku galo." Dhiiggii Dhulbahantay ku qubanaya Laascaanoodna wuxuu aaminsanaa inuu ahaa mid xaqa, jannadana waa doonayaa. Dad shacaba oo lagu dhibaateynaya Raaskambooni hormooda u ahaa. Beled Xaawo dadkii lagu laayay isagaa hormood u ahaa. Marka nasiib darro iyo taariikh xumo oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay marnaba iloobi karin ayay tani qayb ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuudoo waxaan daawaday shisheeye ku caayaya ama ku dhaliilaya siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaan daawaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku dhaliilaya in deegaankiisa argagixisa ay haysato, weliba dalka uunan hadda mas-uuliyad ka hayn Xasan Cali Khayre oo dhaliil aynan qaban. Waxaan isweydiiyey, haddii Xasan Cali Khayre deegaankiisa la eego waa laba deegaan, laba deegaan keliya ayuu Xasan Cali Khayre maanta ku abtirsadaa oo ay argagixisada hayaan. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna 45 deegaan ayaa laga haystaa, 45 iyo 2, weliba isagoo dalka madaxweyne ka noqday laba jeer. Cidda ceebaysan ma Khayraa mase waa Xasan Sheekh Maxamuud? Mar labaad aan kugu celiyo. Wuxuu Xasan Cali Khayre ku eedeeyey in deegaanada uu ka soo jeedo Shabaab uu haysto. Hadduu yahay Khayre, Khayre maanta dalka madaxweyne kama ah, ra'iisul wasaare kama ah, xil kama hayo, mas-uuliyadda kama saarna. Laakiin ninka ku dhaliilaya Khayre deegaankiisa Shabaabaa haysta, mas-uuliyadda dalka isaguu saaran yahay. Laba jeeruu madaxweyne noqday, in ka badan 45 deegaanna argagixisadaa ka qabsatay, weliba isagoo dalka madaxweyne ka ah. Adduunyadu hadday xishoodka uu kaa tago waa noocan oo kale. Wuxuu yidhi shisheeye u shaqeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna gaareen heer iyagoo shisheeye qancinaya inay xabad ku ridaan dowlad Villa Soomaaliya weli ku sugan. Waa hadal aad iyo aad miisaan u leh. Laakiin Xasan Sheikhu ilowsho dhowida ah. Sow adigu ma ahayn ninkii 2021, 2020, 2021?
Qoriga watay oo xabadda ku ridaya madaxweyne Farmaajo ilowsha dhowida, ma adaa dad shisheeye ku eedaynaya? Sow adiga ma ahayn adoo madaxweyne Soomaaliya ka ah in Jenaraal Gabre uu xilka kula maamulo? Sow adigu ma ahayn ninkii jenaraal Soomaaliyeed xero loogu magac daray intaad magacii ka tirtirtay nin Imaaraada magaciisa aad u bixisay? Sow adigu ma ahayn ninkii Imaaraadka calooshaqaystayaashoodii Soomaaliya uu Farmaajo ka cayriyey ninka soo celiya? Sow adiga maaha? See wax u jiraan? Annagu 2026aan maraynaa, nalama qaldi karo, been nalooma sheegi karo. Ummadda Soomaaliyeedna waagii qubxiga iyo beenta loo sheegi jiray waa laga soo gudbay. Xaqiiqda ayaa hadda hortaalla qof walba. Qof walba wuxuu arkaa wax weliba, wuxuu dareemi karaa wax walbo maanta loo qarinayo. Xaqiiqda waa taas. Laakiin hubaala waxa ah ummaddayda sharaftalena aan loo sheegi karin riya maalmeedka noocan oo kale ah sida midda hadda maanta taagan. Allow saala muraha. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii Mirinaayo galay oo Mirinaayo ka soo jabhadeeyey ayaa Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay, muxuu Mirinaayo ka doonay? Ee Mirinaayo sooma ahayn ninkii tegey 2020, 2021? Xasan Sheekh soo adigu ma ahayn? Mirinaayo markuu Xasan tagana dembi ma ah, markuu Shariif Sheekh Axmed tagana waa dembi. Bal Ilaahan idinku dhaari, arag ciidan Soomaaliyeed ninkii xabadda ku rida Xasan Sheekh u ah oo qaranka Soomaaliyeed matalaya, maantana wuxuu su'aal ka qabaa sidee xabad laygugu ridi karaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la iloobi karin oo ay taariikhdu xusayso. Ma ka been abuuraya? Maya. Ninkii 1991 geela ku qoraya Xasan Sheekh uu ah waa 2020, 2021, ma foga, waan xusuusan karnaa. Maantana wuxuu leeyahay waa qaladoo shisheeyaa la qancinayaayo, shisheeyaa loo adeegaya. Adduun iyo xaalkeed. Waayahay, hadalladii waraysigii ugu dambeeyey arrinta Israa'iil iyo Somaliland qayb bay ka ahayd. Wuxuu sheegay Somaliland inaanan la siin aqoonsi dhammaystiran. Wadahadalka 3da maalmood u socon doona Somaliland iyo Israa'iil waxaa lagu sheegay in 6 bilood ka hor Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Talaabiib, weliba qaab qarsoodi ah. Maanta Israa'iiliyiinta ayaa warbaahinta ka sheegay, weliba kulan uu Ciro fadhiyo ayaa lagu yidhi 6 bilood ka horna waanu kulannay oo halkan baad inoogu timid, 6 bilood kadibna maanta ayaad nala joogtaa. Aaway sirdoonka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda sheegata mar walba inay guulo waaweyn ka gaadhay xagga sirdoonka? Wax ay og yihiin ma laha. Sirdoonka Xasan Sheekh wuxuu ku egyahay Howlwadaag iyo Cabdicasiis bis, Hodan iyo Wardhiigley, Kaaraan iyo Yaaqshiid, Xamar keliya. Meel kaley ka warayaan Allahoodaa ka Allah. Wax ay kala og yihiin haba yaratee ma jiro. Waxaanu islahayn dowladdu maalinta uu tago ama daqiiqadii uu Talaabiib tago Cabdiraxmaan Ciro, dowladdu ficil bay la imaan doontaa ama go'aano cadcad baa lala imaan doonaa. Dowladdii dhammaydoon islahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee go'aan intay ka qaadato ayay baal dahabi ah ka geli doontaa, dowladdii oo dhan ba hadda waxay ku mashquulsan tahay sideen dagaal uga qabanqaabaynaa gudaha Puntland, sidee loo garab istaagi karaa mucaaradka Puntland, sidee ciidamo Puntland gudaheeda loogu dhex beeri karaa. War dagaalka Puntland xaggiisa noogama socdo. Dagaalku wuxuu nooga socdaa Hargeysa. Maya, cadowga Hargeysa ma joogo ee Garowuu joogaa. Cadowga Soomaaliya Hargeysa ma joogo ee Garowuu joogaa. Qabyaaladda Xasan Sheekhna halkaasay maraysaa. Waayahay, maanta magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay Mahad Salaad iyo Liibaan Shalo. Waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Cayr iyo Sacad ayaa kulmay, inkastoo aan si dhaba loo sheegin nooca doorasho ay Galmudug geli doonto, laakiin doodda meesha ka dhacday waxaa lagu caddeeyey in doorashada Galmudug ka dhacaysa laga dhigo mid daahfuran. Maxaa loola jeedaa? Doorashadii Baydhabo oo kale inaysan Galmudug ka dhici karin. Si dadkana loo qanciyo, qabaa'ilada 11-ka qabiil loo qanciyo, waa in doorasho wada ogol ah ay ka dhacdo magaalooyinka Galmudug. Waxaa laysku afgartay doorasho nabdoon oo daah furan oo loo dhan yahay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaysan ka dhici doonin. Ujeedkuna hadal kale ma aha. Liibaan Shuluq mar hore ayaaba la magacaabay. Sidaan u ogeyn maalintuu Aadan Madoobe Baydhabo tegay ayaan hadda u ognahay Liibaan Shuluq inuu yahay madaxweynaha la gey doono Galmudug.
Wax doorasho xor iyo xalaala oo Galmudug laga filanayo haba yaraatee ma jirto. Dadkaana lagu dejinayaa inta ay dowladdu ka soo jeesanayso ayaa lagu dejinayaa shacabka Galmudug, maadaama reer Cabudwaaqna ay go'aan qaateen. Waxaa la isleeyahay ha la hurdisiiyo shacabka Galmudug si marka dambena aan hoosta uga dhigno go'aanka aan wadano. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo bal wixii kusoo kordha khiyaanada muuqata taliska mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wixii soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka isha.